Taliyaha qaybta guud ee nabadgelyada wadooyinka ee Fiisha Taraafika, Gaashaanla Sare Siciid Baryare, ayaa kormeer kusoo sameeyey wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoona u kuurgalayay xaaladaha wadooyinkaasi iyo xilliyada qaar waxyaabaha keena ama sababa jaamka ka dhasha wadooyinka waaweyn ee magaalada tan caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu taliyaha kormeerkiisa kadib sheegay in ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee Fiisha Taraafiko ay ugu qoran yihiin wadooyinkaasi waaweyn, islamarkaana ay u diyaariyeen ciidankaasi si ay u fududeeyaan isku socodka dadka iyo gaadiidka. Hase yeeshee taliyaha ayaa sababeeyey waxyaabaha markaasi keeni kara xilliyada qaar jaamka ka dhasha ee wadooyinka caasimadda Muqdisho, waxaana uu ku sifeeyey in ay keenayaan gawaaridan xamuulka ah ee sida dheyliga ah isku daba socda xilliyada habeenkii iyo maalintii, iyo sidoo kale gaadiidyada noocyadooda kala duwan ee lasoo dhigto ee hareeraha laamiga ah. Waxaana uu taas markaasi taliyuhu ku tilmaamay in ay tahay wax markaasi dhalin kara ee jaamamka ama caqabadaha saxmadda dadku shacabku inta badan ay ka soo qayliyaan. Waxa uu kaloo sidoo kale taliyaha sheegay in baraha koontarool ee lagu baaro gaadiidyada kala duwan qudhooda ay ka dhalan karta jaam, waxaana uu hay-adaha iyo saraakiisha barahaasi ee kula dardaarmay in ay fududeeyaan baaritaanada xilliyada qaar ay samaynayaan. Hase yeeshee taliyaha waxa uu sheegay in go'aan adag ay ka soo saari doonaan gawaarida seedka qaldan mara iyo kuwa sida qaldan loogu baakima hareeraha wadooyinkiis. Wuxuu intaasi ka dambeeyey taliyuhu markuu kormeerku soo dhameeyey wuxuu si toos ula hadlay warbaahinta Dalsan.
Sidaad aragteen, waddooyinka magaalada Muqdisho waa yar yihiin, ayagoo yaryar ayaa haddana caqabado badan ka taagan yihiin. Waxaa jiro waxaa waaye gaadiidka dekedda oo aad u waaweyn, kuwa gelaya, kuwa baxayo, oo habeenii maalin iska socda, waddooyinkii oo cariiri ah, kontarooladii magaalada amniga laga sugaayey oo 4 laa saac ciidan ka howlgelayaan oo loogu talagalay gaadiid kastoo magaalada maraya in la baaro, wadayaashii oo ay iyo dhammaan Soomaalida oo ay ka maqan tahay waxaa la yidhahdo sugitaanka. Wax beeshta ay leeyihiin ma lahan. Ninkii 2 daqiiqo 2 daqiiqo ma taagnaa kara waddooyinka magaalada adduunkana waxaa laga yaabaa in saacad iyo 2 saacadood aa jaam ku jirto. Marka haddii uu arko stop yar oo la istaagay, wuxuu isku dayaa in waddo qaldan maro, ayadana waa ugu sii daraysaa. Marka caqabadahaas oo dhammaantood oo wada jira ayaa keenay jaamka magaalada ka jiro. Haddii muxuu ahay ciidanka taraafikada awaamirtooda la qaato, oo sidaad soo aragteen isgoys kasta waxaa noogu qoran ciidan subax iyo galab iyo habeen ku qoran. Haddii awaamirtooda la qaato oo speedka loogu talagalay waddooyinka lagu socdo, waxaa dhalanayo muxuu ahaa in waddooyinka caadi caadi u shaqeeyaan. Marka waxaan la hadlaynaa dadka shacabka ah ee wada gaadiidka kala duwan ama kuwa dowladda oo wadayaasha ah in ay sharciga waddooyinka u hoggaansamaan, ilaaliyaanna nidaamka waddada oo seedkiisa qofka uu ku ekaado, haddii uu wado gaari dowladeed iyo hadduu wado gaari barefado. Marka waxaan leenahay seedka ku ekow si waddada maamulkooda u qurxanaado, isu socodka gaadiidka magaalada Muqdishona oo u fududaado, bulshada muxuu ahaa magaalada ku noolna iyo caasimadda bilicdeedana markaasi u muuqato. Si aad arkayseen, maalin hore banaanbaxaa dhacay. Waxa laga cabanayana waxaa waaye sharci darro aan gaadiid ku wato. Go'aanka madaxda qaadatay waa qaadanaynaa, laakiin waxay ahayd in qofka dhahayo jidka sida istaagayo, dadka dhibaayo ee waddada inuu sharci darro ku maro u baabi'inayo dad kale ama hanti u baabi'inayo, in la xiro, tallaabo laga qaaday ahayd. Adduunka qofku marka uu Soomaaliya ka baxana ma socon karo sharci darro, laakiin Xamar hadduu yimaado wuxuu rabaa inuu liislaa socdo, waddo qaldan maro, orod ku maro, dad ku dhufto, ku baabi'iyo. Khasaarahaasi dhibkaas dhacayana waxay u yaaliin wax dowladnimada dowladda u yaallo waaye oo dhib ku ah oo la rabo in laga hortago.
Faadumo Cabduqaadir, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.